Galno ama yaan iska soo dhexgelin qoys hebel, qoys hebel, qoys hebel waa is dhihi karnaa. Maamada keentay sponsor bay ku keentay, iyada ma dhalin. So qof sug marka maamada aa og tahay inay qof sponsor ku keentay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Intaa kadib, AJ Family weli waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay. Dad baa waxay kula taliyeen, niyow buuqaani waa harayaa, waxani waa harayaan, ka bax social media. Dad baa kula taliyey. Maanta waxaa la keenay walaalkiisa iyo xaaskiisa iyo ma garanaysa. Waxa horta meesha ka baxday, islaantu waa danyar, waa baaba, waa sakaraad, waxba ma haysato, gaaja haysa. Meesha ka baxday islaanta caruurteedu inay dad ladan yihiin, dad iyagu ladan hooyadood ma baahna. So xaqiiq maaha haddaysan ahayn dee AJ oo kale. AJ haddii ay keligii dhali lahayd way baahnaan lahayd, laakiin Ilaahay weyne ahaa wuxuu siiyey wiilkaas iyo sawirkooda aad arki doontaan iyo caruurtaa u dhalay iyo kuwo kale, mana baahna. Maamadan Ilaahay ha u soo sahlo wiilkeeda, qalbigiisa Ilaahay ha u soo celiyo, wax kale oran mayno. Baaritaanada ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoomaan, Ilaahay baan waxba ka qarsoomin, laakiin waxaan ka wadaa baaritaanada Soomaalidu waa dad aad ugu wanaagsan, waa dad aad iyo aad iyo aad waxa ay iyagu raadiyaan soo hela wey, waa dad cajiib ah. Marka ninkan AJ Family, Xasan Farey, waa la caddeeyey, waa la og yahay, laakiin isagu wuxuu isleeyahay ma maqli jirtay ninka dhuumanayo dhabarkaa ku muuqda. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed qaar baa been eg. Qofku markuu walaalkaa yahay, ehelkaaga yahay, u hiili. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, garya gardarraba ugu hiiliyo, marka uu gar leeyahay gartiisa u doon. Horyaa ka leexda walaalkay, anuu ila dhashay, anuu ina adeerkaya, anuu ina abtigaya, waa wax saxa. Haddii uu qaldan yahayna ka qabo gacanta, saasaa laga wadaa, gacanta ka qabo. Mahmaahdaas marka mahmaah carbeed oo horena waa ahaan jirtay, xadiis nebigu yiri calayhi salaatu wasalaamna way tahay, oo waa kelimaadkii soconaya oo wanaagsanaa oo laga qaatay dhaqankii hore. Si kasta ha ahaato, ninkaas war hooyadii ha loo cesho. Xasanow, hooyadaa usoo noqo. Bal waa kan ummad Ilaahay oo fikirkan maxaa ummadda ka wada dhigay far, cid walba yihiin, ama kuwuu sheeganayo ha ahaato, ama kuwo sheegan ha ahaato, ama kuwii uu ka dhashay ha ahaato, maxaa dadkii o dhan war hooyadaa usoo noqo. Wax kala gubi mayaan dadka eh, hooyo macaankeedaa gubaya. Ila daawada bal marka.
Galno ama yaan iska soo dhexgelin qoys hebel, qoys hebel, qoys hebel waa is dhihi karnaa. Ninkan waxaa tiri maamada keentay sponsor bay ku keentay, iyada ma dhalin. So qof sug marka maamada aa og tahay inay qof sponsor ku keentay, magaceeda ma taqaanaa?
Thank you.
Ma fahantay?
Doctor Mahir,
Soo lama qaadi karo ila waxaa la rabaa maalin kasta inaan hadalno keliya wax ma tarayso.
Waa fiirina
In la isku imaado oo hooyadaas hooyadan iyadana wiilku waa dhalay Hooyada kale waa dhehe waa dhalay laba hooyo waa yeele waaye Dhexdooda annaka inaan istaagno oo aan dhahno hooyo adigana wiilkaagii adna wiilkii waa isku haysatiin, kala baxa.
Walaalaha kale idinkana soo dhawaada, shaashada noo garaaca. Qolka soo gareeya. Balkaalaya qof walbo fikirkiisa. Hadda waxaa la yidhi maadaama 100,000 oo dollar uu sheegtay, boqolkii kun oo dollar baa haddii la siiyo ninkaasaytisanila tahay inuu DNA da yeelayo.
DNA test. DNA la'aan waxba ma shaqeynaayo.
Ila waxaa la rabaa wixii aan habeen walba inaan hadalna ma ahan, inay wax kasoo kordhaan waa, ma fahantay?
inaa dad la dulminaayo oo ilmadadoo la haysto.
Maadaama uu yidhi $100,000 hala isiiyo, boqolkii kun oo dollar haddii aan ama qaraabada hooyada ay bixiyaan ama ay maxay ahayd ama ay si Soomaalinimo muslimaa lagu galo, ma laga yaabaa DNA da inuu imaado oo oo ogolaado?
Ma fahantay? Without DNA ma shaqeynayso. War Ilaahay ka baqa, maalin la weyto qolka Daahir Cali soo la imaado qofka joogaa jooga cida ayagana raxan weyn ah ma qaadi reer Koonfur Galbeed ahaayeen, reer Koonfur dad badanaa degan aa meesha imaado afmaay ku hadlaaya.
Waa kan yiri maxaa la dhahaa haddii 100,000 oo dollar la isiiyo DNA da waa maraya waa ujeedeen Ma fahantay?
Markay imaadeen waxay dhaheen Leylo Qurux islaanaa timid, gabar Leylo Qurux la dhahay tir anaa dhalay. Anaa dhalay gabadhaasaytii saas iiga maqneed, saas iiga maqneed.
Soo marka fikirkiina xoogaa la warwareejiyo hooyadaas siday DNA ku heshay hadda ku noqoto
Adi storygay ka hadashay Leylo Qurux la keenay, ninkii qabaa la keenay. Ilaahay kuma samtara 5 daqiiqa Sheekada ku dhamaatay.
Wax lagu dayo soo ma fiicnaan lahayn.
Ninka qaba wuxuu yidhi xaaskayga ka mas-uula, reerkiisiyaa jooga, eedadeeda joogta, adeerkeeda jooga.
Ani saasaa qabaa inaa hooyada jaanis badan la siiyo Wiilkan kolley markii ugu dambeysa codadka ee iyada iyo AJ hooyadan hadlaayeen waa hubaa waa wiilkeygii marka hore maysa dhihin, ma fahamtay?
Hooyadeed waa dhimataa loogu sheekeeyey. Haddii hooyadan soo sheegtay nakeen WhatsAppka isla tegaynaa, DNA ayaan maraynaa, waa soo kulmaynaa. Waaba loo baahan yahay waalid in la helo.
Marka dambe waatan dhehaysa waa hubaa
Ariirkan ani dhale 114
Qof walbana ilmo inuu helo wuu u baahan yahay. 5 daqiiqo kiiskooda waxooda waa aragtay ninka
Marka kelmadaas aniga way xanuunjisay.
Wallahi been
Kelmadaas marka kelmadaas si loo loo hubiyo wiilka anigaa dhalay, wiilka anaa
Kiiskooda Soomaali ka sheekeynaysa ma aragtay? Because waxaa la yidhi muslin oo dhaara, muslin oo run uga qaado si muslimnimo lahay ku kala baxeen.
Ariirkan markaan ariirkan ani dhale 114
Ma fahantay? Oo islaamnimo leh.
Ma af Soomaali waa isku mid Iikaada dhameeye.
Laakiin reerkani waxa tuunka keenaya oo dhibka keenaya oo stresska keenaya oo aan lagu
Afkaaga Soomaaliya
Faaduma muusan dhihin lacagta hala isii, wuxuu dhahay haddii aan noqdo maamada wiilkeeda Soomaaliya isiinaysu dhahay.
dambaabayno oo mararka qaar meel qalad albaabka qalad loo garaacayo waxay ka mid tahay aykaa tuunka keenay. Ma fahantay? Soo tuunku wuxuu ku dhamaan karaa DNA just wiilka hadalkiisa.
Maya, waa lagu baroobeena marka waa la siina DNA soo ma ogolo soo intaa kama dambeyso un.
Haddii kale fiiri eeji xarfaan maaha, ilaahan ku dhaarta eeji xarfaan maaha, rag yaqaanna maaha.
Wuxuu raba soo ma ahan dee inaa DNA da lagu bixiyo lacagta asaga.
Eeji islaanta in lala hadlo oo lagu qalagalo oo dhihi karaa hooyo ha imaanin meelaha public dambe, meeshan waa laysku shitaa, problema taagan.
Maya, wuxuu rabaa lacala waxaa waaye wuxuu ku dhahay haddii aan maaragtay aan noqon waayo lacaga isiinaysaan ama waa ii gafteen, waa igu xadgudubteen, saasuu ka wadaa.
Ma fahantay? Ani ada waa ballamayna, waan isku imaanayna haddaa wiilkaaga ahay wiilkaaga ahay haddaan ahayn mihii hooyaday oo kalaa tahay.
Okay, laakiin DNA da soo ma aha wuxuu ka hadlaaya marka.
Ma fahantay? Ha intaasuu hadal kusoo gabagabay karnaa.
Laakiin haddii
Laakiin he's the attention
Ila waxaan ku hadlaynaa
haddii aan
seeker weeyaan.
Soomaali waaya. Haddii DNA la qaado wiilka hooyadeed haddaa hooyadiis hooyaday noqon weyso
Asaa u baahan in laga hadlo. Ma garat? Maantana isaga baqbaqleynayo waa ujeeda, waa la hilmaamayo. Soomaalida la kacay yaqaanaan.
uu dhahay ee waxaas
Ee haddii la qaadiyo haddaa noqdo maxay kala tahay marka?
Hal beri markay ku sheegaan baa one day way ku hilmaamayaan. Ma lagu hilmaamayo midi saawiri madax
Labay kala tahay inta la qaado wuxuu noqon karaa wuu noqon karaa
Ii abaayo Soomaaligaaga adi ku hadal, anakayga ku hadlaya marka kuma fahmin.
muuqda lagama sabro maama. Ma fahamtay? Aniga horta taliisho baa noo sheegay.
Soomaali kula hadlaya hadda ay fahmay
Ma fahantay? Uu yiri 20,000 oo ilmo oo maxaa maqan ee reer Koonfur Galbeed So waa u baahannahay ilmihii inaan noola socdo.
Ma dhamaysan karaa? Ma dhamaysan karaa? Nidaamka ma ilaalin kartaa? Walaalo kalaaba kaa horeeya. Thank you. Waxaa aniga Haa, thank you.
Ilmihii baa u baahannahay. Ilmihii dadka faamiladooda inay la midoobaan oo loo baahan yahay.
Aan dhamaysto. Ay saxdide.
Wax lagaa yeelayo dambe oo meel ku haysanaysa mala qola kastaa lasoo furaa, kii laga shakiyo waa la keenaa.
Aniga waxaan u arkay oo ay ila tahay inuu dhahay maxay ahayd haddii aan noqon waayo hooyadaas wiilkeeda $100,000 halaysiiyo.
Ilaa lixa hadda la keenay sawiradooda. Reerkii tagaa DNA ayaana laga qaada. Been iyo booto iyo dad la aruursadaan baratay, ma fahamtay?
Haddii aan noqdana annakaa boqol kun oo dollar bixinayn ilaa hadalkoo duubiya hadala iska dhaamaa
Ifaan iyo meel is istaag.
Nin weyn waaye, ilmo maahan.
maadaama uu leeyahay DNA ayaan u baahanahe waxaan leeyahay 100,000 oo dollar haddaan dhiibno soo
Hadduu hooyadiis rabinna dee waxba yaa la qasbin, hooyadiis ha ka sabarto sida
Adiga on your behalf asaga hadduu rabin maxayd?
DNA da lama helaayo.
Ma fahantay?
What you talking about?
Soo lama qaadi karo.
Waa la qasbaa, waana laga hadlayaa.
Ilaa waxaa la rabaa maalin kasta inaan hadalna keliya wax ma tarayso, mogtahay?
Ma loo aamusayo?
Waa aniba fiir maamada la jiraa laakiin ka hadlayna
In la isku imaado oo hooyadaas hooyadan iyadana wiilku waa dhala dhehayso, hooyada kale waa dhehe waa dhala, laba hooyo waa
Waa la qasbaa, waana laga hadlayaa. Ha isku dhigin adi.
Abaayay abaayay Faadimo, shucuurtaada kacsan sug.
yeele waaye. Dhexdooda annaka inaan istaagno oo aan dhahno hooyo adigana wiilkaagii adna
Aniga waxaan rabaa AJ inaan dhaho.
Faaduma, inkaadi waa dhamaystay.
wiilkii waa isku haysatiin, kala baxa.
Ha AJ baa waxaan rabaa inaa
Si fiican wuxuu fahansiiye
DNA test. DNA la'aan waxba ma shaqeynaayo.
Iskaga hadha af Soomaali maahan hooyo caloosheedii ma
DNA haddii la diido waxaa meesha iska cadaanayso inaa dad la dulminayo oo ilmadadoo la haysto.
Ayadaa rabta abaay, isaga hadduuna rabin iyadaa rabta, iyadaa dhashay cunugeeda, hooyana ilmeheeda kama samirto.
Ma fahantay? Without DNA ma shaqeynayso.
Laakiin walaalayaalow, AJ AJ islaanta hadday hooyadaa tahay labaa noqonee labo caawa hadday bud gasho.
War Ilaahay ka baqa, maalin la weyto qolka Daahir Cali soo la imaado qofka joogaa jooga cida ayagan raxan weyn ah
Walaal, qof hooyadiis inkiraaya ma jiree.
Ma qaadi reer Koonfur Galbeed ahaayeen, reer Koonfur dad badanaa degan aa meesha imaado afmaay ku hadlaaya.
Midda kale dhibaatooyinka Soomaaliya way ka wada dhaceen. Qofkii isaga jirdila ilmihiisa meel ugu daadiyey ha loo celiyo asagaaba in la xiro ah dambiilaha moogta qofkaas.
Markay imaadeen waxay dhaheen Leylo Qurux islaanaa timid, gabar Leylo Qurux la dhahay tir anaa dhalay, anaa dhalay gabadhaasaytii saas iiga maqneed, saas iiga maqneed.
Hadday Soomaaliya noqoto wadanka dalkoo dhan uu dhib ka dhacay moogta ilmaha
Meesha adi storygay ka hadashay Leylo Qurux la keenay, ninkii qabaa la keenay.
Maxaa tiri abow? Qof
Ninka ninka
Ilaahay kuma samtara 5 daqiiqa sheekada
ayagaa la xiraya
Hani maxaa dhacay?
ku dhamaatay. Ninka qaba wuxuu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uula, reerkiisiyaa jooga, eedadeeda joogta, adeerkeeda jooga.
Baayo war bal gabadhaan la hadlina nimankan qaylo badan ayaa intiqima guryahooda ma hadlaan miya?
Hooyadeed waa dhimataa loogu sheekeeyey.
Hani maxaa dhacay?
Haddii hooyadan soo sheegtay nakeen WhatsAppka isla tegaynaa, DNA ayaan maraynaa, waa soo
Hani
Hani waana salaamaysa keliya.
kulmaynaa. Waaba loo baahan ya
Ma fahantay?
Kuwa AJ Caaswaalideennimada inuu sii ahaado raba hanoo garaacina.
Oo islaamnimo leh. Laakiin reerkani waxa tuunka keenaya oo dhibka keenaya oo stresska keenaya oo aan lagu dambaabayno oo mararka qaar meel qalada albaabka qalada loo garaacayo waxay ka mid tahay ayakaa tuunka keeneen.
Dadku laba
Ma fahantay? So tuunku wuxuu ku dhammaan karaa DNA, just wiilka hadalkiisa. Haddii kale fiir, AJ xarfaan maaha. Ilaahan ku dhaarta, AJ xarfaan maaha, rag yaqaanna maaha. AJ islaanta inuu la hadlo oo luuqa la galo oo dhihi karaa, "Hooyo, ha imaanin meelahan public dambe, meeshan waa la isku shitaa, problemaa taagan." Ma fahantay? Ani ada waa ballamaynaa, waan isku imaanin. Haddaa wiilkaaga ahna wiilkaaga ahay, haddaan ahayna miyii hooyaday oo kalaa tahay. Ma fahantay? Ha intaasuu hadal kusoo gabagabay karnaa, laakiin he's the attention seeker weeyaan, asaa u baahan in laga hadlo. Ma garatay? Maantana se u baqbaqleynayo waa ujeeda, waa la hilmaamayo. Soomaalida laablakacay yaqaanaano, laba beri markay ku sheegaanba, after one day way ku hilmaamayaan. Ma lagu hilmaamayo midi saawiri madax ku muuqda, midna lagama sabra maa baraada. Ma fahantay? Anaka horta taliisho baa noo sheegay, ma fahantay? Uu yiri 20,000 oo ilmo oo maxaa maqan ee reer Koonfur Galbeed ah. So waa u baahannahay ilmihii inaan noola soo celiyo. Ilmihii baa u baahannahay, ilmihii dadka faamiladooda inay la midoobaan oo loo baahan yahay. Wax lagaa yeelayo dambe oo meel ku haysanaysa male. Qola kastaa lasoo fura, kii laga shakiyo waa la keenaa. Ilaa lixa hadda la keena sawiradooda. Reerkii xitaa loo tagaa, DNA ayaana laga qaada. Been iyo booto iyo dad la aruursadaa barateen, ma fahanti? Iyo faan iyo meel is istaag.
Ilmo ma ahan abaa, nin weyn waaye, ilmo ma ahan. Hadduu hooyadiis rabinna dee waxba yaa la qasbin, hooyadiisa ka sabarto sidii wax dhintoo kale.
Adiga You behalf asaga hadduu rabin maxayd? What you talking about?
Qasbe
Waa la qasbaa, waana laga hadlayaa. Ma loo aamusaa marka?
Waa ka hadlaynaa, waa aniba fiir maamadaa la jira, laakiin ka hadlayna laakiin qofka maaragtay.
Waa la qasbaa, waana laga hadlayaa. Ha isku dhigin, adigu fakarkaaga soo gudubso.
Abaayay, abaayay Faadumay, shucuurtaada kacsan, sug. Ani waxaa rabaa AJ inaan la hadlo.
Adu Faaduma ukaadi, waa dhamaystee.
Ha, AJ baa waxaa rabaa inaa
Gabadhan bal u dejiyo maaragtay si fiican wax u fahansiiye maaragtay, iskaga hadha af Soomaali maahane, hooyo caloosheedii maaragtay jiirkeeda kama hari kartee.
Ayadaa rabta abaay, isaga hadduuna rabin iyadaa rabta, iyadaa dhashay cunugeeda, hooyan ilmaheeda kama samirto. Laakiin walaalayaalow, AJ, islaanta hadday hooyadaa tahay labaa noqonee labo caawa hadday bud gasho.
Walaal, qof hooyadiis inkiraaya ma jire. Midda kale, dhibaatooyinka Soomaaliya way ka wada dhaceen. Qofkii isaga jirdila ilmihiisa meel ugu daadiyey ha loo celiyo, isagaaba in la xiro ah dembiilaha moogta. Qofkaas hadday Soomaaliya noqoto waddanka dalkoo dhan uu dhib ka dhaca moogta ilmaha.
Maxaa tiri abow? Qof hooyadii inkiraaya ma jiro maa tiri?
Ayagaa la xirayaa.
Ninka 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 Xuseen
Haniye, maxaa dhacay? Sug abaayo.
Hadda
War baluka adiga gabadhaan aan la hadalnay.
Xuseen Jaamac baa sheegay, wuxuu yidhi war Xuseen Jaamac wuxuu yidhi Xuseen Jaamac U sheeg, hay, u sheeg.
Nimankan qaylo badan ayaa intakima guryahooda ma hadlaan miya? Hani, maxaa dhacay? Hani.
Hani waana salaamaysa keliya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Hadday safeta okay waa.
AJ wuu dhuumanayaa baa layidhi, ma dhumine, wuu dhuumanayaa. Waa halkii Xuseen Jaamace, waa nin dhuumanaya weeye, wuu garanayaa hooyadii.
Inta AJ rabto hooyadiis inuu u laabto shaashadda hanoo garaacaano. Kuwa AJ caaswaalideennimada inuu sii ahaado raba hanoo garaacina. Dadku laba.
Ani waxaa.